Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu galnay jimco dheer, maalintii Arbacadii, Khamiistii oo aynu fadhinay maadaama aynu la xisaabtankii soo diyaarinaynay iyo jimce. Maantana waa Sabti. Maanta jadwalkeenna waxaa ku qoran wasaaradda duulista, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Mudanayaal, kooramku waa 35. In wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dib loogu dhigo la xisaabtanka, ogol waa 32, diidma waa 0, aamus waa 3. 35-kii mudane ee fadhiyey saasaa codadkooda ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaasaynu isula qaadanay in wasaaradda dib loogu dhigo la xisaabtanka. Waana mahadsantiin mudanayaal. Waxaa u gudbaynaa insha Allah shaqada xigta, waa shaqaynaynaa. Sidaad ogtihiin, waxaa ku soo biirtay dowladda wasaarad cusub, hay-addii Hadmana waa la baabi'iyey. Marka xeer madaxweyne ayaa lagu baabi'iyey sida uu dhigayo qodobka 64aad farqadiisa 21aad ee dastuurka dowladda Puntland, oo u dhigan sida tan: Ogolaanshaha hindisayaasha xukuumadda ee la xidhiidha curinta ama baabi'inta hay-adaha dowladda. Waa xeer madaxweyne. Marka sidaa daraaddeed waa awoodihii golaha wakiilada, innagaa ama diidi karna ama ogolaan karna. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa qoraalkii xafiiska madaxweynaha ka soo baxay inuu xogayo, inuu aqriyo, inaan ka codsado xogay inuu aqriyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddoonka iyo mudanayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xeer madaxweyne lambar 25 ee 18-kii bishii Abriil 2022, kuna saabsan baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay xeer madaxweyne ee ku saabsan 19 ee bishii March 2020, kuna saabsanaa magacaabista wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal cusub, markuu tixgeliyey dib u habeynta lagu sameeyey wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa la baabi'iyey hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Hadma, waxaa la asaasay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, ujeedo: ansixinta baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland. Tixraac madaxweyne xeer lambar 25 ee 18-kii bishii Abriil 2022, kuna saabsan baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland iyo baabi'inta hay-adda Hadma. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin golaha wakiilada uga codsanayaa ansixinta dhismaha wasaaradda iyo maaraynta iyo masiibooyinka Puntland. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Waayo, waxaynu u gudbaynaa codayntii insha Allah bismillahi kariim. Maya, waana diidi karnaa, waana ogolaan karnaa. Mudanayaal, codayntii baynu gudbaynaa. Raalli aada. 38 mudanayaal, yaa ogol xeerka madaxweynaha ee soo baxay ee hay-adda Hadmo lagu baabi'iyey, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinkana lagu magacaabay? Yaa ogol mudane? Diidmo. Codayntii ansixinta baabi'inta hay-adda Hadmo iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinku waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 38, ogol waa 26, diidmo waa 7, aamus waa 5. 38-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa in Ansixinta baabi'inta hay-adda Hadmo iyo dhisidda wasaaradda gargaarka iyo maareyntu ay masiibooyinku ay sidaa ansax ku tahay, insha Allah bismillahi kariim. Wasaaradda cusubna ay ku dhisantahay hay-ad horena lagu baabi'iyey. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Berrito waa 26-kii Juun, waa maalmihii xorriyadaha Soomaaliya, waa maalintii calan Soomaaliya laga taagay ugu horreysa dhul Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay maalmaha uu leeyahay dalku ee fasaxyada. Marka berrito 26-ka Juun fasax baynu nahay. 27-ka Juun waxaa imanaya wasaaraddii amniga, inaad kusii tala gashaan insha Allah ilaah idinkii, waa maalinta Isniinta. 28-ka Juun waxa aan inoo imaan doona mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan. Waxaana inoo iman doona wasiiradii cusbaa ee la magacaabay iyo kuwii xilalkooda la buuxiyey oo 29 wasiira iyo maxkamaddii, insha Allah billahi kariim. Marka isu diyaar garooba insha Allah shaqooyinka, kooramkana la soo buuxiyo oo la soo bato ilaah idinkii. Fadhigeennu maanta saas inagu xidhan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waa inoo 27.